Xawaadle oo dhex taagan Ceelbaraf ayaa wuxuu baafinayaa agoonyarkii halkaasi deganaa. Lama hayo, waa la baafinayaa. Waxaa la leeyaha: "War kaalaya, war magaaladiinnii nabadaan ka dhignay, war Shabaabkii waa idinka cayrinay, war kaalaya, war kaalaya, war kaalaya."
Waxaan waa naflacaari. War soo gala, haka teginaa, xoolihiinna iyo maatadiinna iyo ilmihiida u imaada. Waa ida garab taagannahay. Cadowaan cadowgaas ahayn annika ma lihi. Annika dad isla dhashayaan nahay, ahalaan nahay, walaalaan nahay. War magaalada anaa joognay, kaalay noo imaada. Gacmo furanayna idinku soo dhaweynayna, adinkana nagu soo dhoweeya. Wax walba walaaltinimada ka fiican. Cadowgan waa waxaas naflacaariga ah oo hadda wixii farxadkooda ciidankaas uu sii bursanaayo. Marka magaaladuna waa nabad.
Ninkaa Xawaadle meeshuu ka hadlayo waa meeshay geela ugu qaleen agoonyarkii deganaa Ceelbaraf markay Shabaabku yimideen. Mar alle iyo markii Shabaabkii laga itaal roonaaday ee magaalada laga saarana, waa meesha maanta laga baafinayo. Maradaa ka dhacday agoonyar maanta, maradaa ka dhacday. Sanadkan sanadkoodii ma aha. Kaaga sii darana, Ceelbaraf waa meeshii hadda ka hor lagu laayay dhalinyaro u dhalatay beesha Xawaadle. Adduunyo taariikh baa qormaysa. Maanta Xawaadlaa xoreeyey magaaladii shalay ciidamo xoogga dalka ka tirsan oo Xawaadlaa lagu dilay. Maanta waxaa muuqata taariikh qormi doonta, isla markaana jiilka soo socda la isweydii doono. Cadowga Shabaab in lala dagaalo waa xaq, laakiin magaaladaadii oo aad u tabar weyday in guddoomiye ka yimid gobol kale intuu magaaladaadii xoreeyo, bartamaha magaalada istaago, uu adiga ku baafiyo adigoo ka cararay argagixisada Shabaab. Allayleh, allayleh, foolxumaa dhacday, allayleh, foolxumaa dhacday. War Xawaadlow, cimaamadiina lama haysan karo. Macawisleyda Xawaadle ayaan halkan uga hambalyaynayaa. Anigu munaafaq ma ahi, qofka libintiisa ma qariyo, qof qabyaalad iyo qurun ay ku jirto ma ahi. Wax alla iyo wixii jira ayaad mar kastaba page-kayga Cabdulaahi Balwaan aad kala socotaa. Marka waxaan leeyahay, qofka maanta gurigiisa iyo goobkiisa la xoraynayo ee bannaanada taagan ee laga yaabay inuu iga daawanayo maqaayad uu ku kaftamayo, waxaan leeyahay kaftankaa kaa xiran. Xawaadlaa magaaladaadii xoreeyey, Xawaadlaa kaa dhex baadigoobaya magaaladii. Weliba maanta meediyaha waxaa haysta Ceelbaraf oo Xawaadle xoreeyey, isla markaana la baadigoobayo agoon yar. Abgaal sanadkan taarikh xumaa ku dhacday, taarikh xumaa ku dhacday. Halkan waxaan hambalya ka leeyahay macawisleyda beelweynta sharafta iyo cisada iyo karaamada mudan ee Xawaadle. Dad nadiifahaa tihiin, dad wanaagsanaa tihiin, dad qiimo badan baa tihiin. Anigu waan idin hambalyaynayaa, geesinimadiinana waan qirayaa. Bal wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada ka baxa Facebooka page-kan Cabdulaahi Balwaan. Facebook kalood iga daawo karayso ma jiro. Muuqaalada barnaamijyadeeda Facebook kale uma ogoli. Si aad ula socoto macluumaadyada jira, noqo qofka koowaad, page-ka follow saar, insha Allah. Nabadgelyo.